Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo aroornimo Jimcaha, bisha Maajna waa 31 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal aada u xoogan oo xalay ilaa iyo saaka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa, iyo Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiis ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaabka ay Somaliland usoo bandhigtay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood, labada dhinac khasaaraha kala gaadhay iyo weliba ciidamada Somaliland oo weeraro qorshaysan qaaday halka ay haatan ku sugan yihiin. Mareykankuna mar kale ayuu afka furtay islamarkaana uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood xilligan. Waxa uu soo jeediyey hanjabaad aada u culus, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah dadka ku lugta leh colaadda magaalada Laascaanood uu cunaqabatayn doono. Yaa ka mid ah, yaase ku lug yeelan karaya colaadda magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay galbeedka gobolka City, deegaanada ilaa iyo haatan la xoreeyey iyo weliba dagaalo aada u xoog badan oo haatan soconaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya aagagaasi oo xoogaga iska caabinta ee Soomaalidu ay tallaabooyin muhiima qaadeen, ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu halka ay ku dambeeyeen iyo weliba goorta ay dagaalka ku biiri doonaan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in dagaal aada u xoog badan uu xalay ka bilowday magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo saaka uu halkaasi ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo weliba xogaga ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ee Somaliland ay ugu yeedho huwanta. Waxaana ay Somaliland sheegtay in weerar culus lagu soo qaaday ciidamadeeda ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood, kadibna ay weerar rogaal celisa ku qaadeen kooxihii weerarka soo qaaday. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen inay gaadheen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood. Ciidamo uu hogaaminaya taliya Ina Cambaashe ayaa la sheegay inay galeen qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood kadib weerar ay kusoo qaadeen xooga ku sugan gudaha magaalada. Waxaana markii dambe la maqlayay daryanka madaafiicda iyo hubka culus ee Somaliland ay ku ridayso gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen in meelaha madaafiicda lagu riday ay yihiin meelo qorshaysan oo kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin, islamarkaana Somaliland ay ku ogtahay kooxahaasi inay kasoo ridayaan hubka culus iyaga laftoodu. Somaliland waxay ku dooday inaanay jirin xilligan in wax shacaba oo magaaladaasi Laascaanood ku harsan inaanay jirin, cidda haatan Laascaanood joogtana ay tahay cid u timid fowdo iyo weliba in dhibaato magaaladaasi ay geliso, waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, xoogaga ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay weerar dhowr jiha kusoo qaaday xalay magaalada Laascaanood, islamarkaana iyagu iska difaaceen oo ay Somaliland ciidamadeeda dib ugu celiyeen xeryihii ay kasoo kici timeen. Waxaana ay sheegeen in magaaladu haatan ay iyaga gacanta ugu jirto guud ahaanteedaba. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Somaliland ay kula dagaalamayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood, ayna filayaan in ay halkaasi kasii fogeyn doonaan. Si kastoo xaaladdu haataba, labada dhinacba guulo ayay ka sheeganayaan dagaalkaasi ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaana u muuqdaa in dagaalkaasi uu yahay ama uu daba socdo dagaalo maalmahanba lagu hanjabayay oo labada dhinacba ay ku hanjabayeen in magaaladaasi Laascaanood ay ka dhici doonaan. Gaar ahaan Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu aanay sii ahaan doonin difaac, balse ay geli doonaan weeraro kala duwan oo qorshaysan oo lagu qaadi doono gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xalay ayayna Somaliland weerarkaasi la sheegay inay kusoo qaadeen kooxaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, balse markii dambe iyaguna ay weerar qaadeen oo magaalada ay weerareen. Waxaa dhinaca kale ay sheegtay Somaliland inay gacanta ku dhigtay guud ahaan aqoonsiyo muujinaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano inay ka qayb qaadanayaan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Waxaana ay Somaliland soo bandhigtay aqoonsiyo ay ku sheegtay inay wateen dad ay ku qabteen dagaalkaasi iyo weliba kuwo ay ku dileenba. Maaha markii ugu horreysay ee Somaliland ay sheegayso in ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidu inay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoo si dhumaaleysi ah oo aanay dowladda Itoobiya ogeyn halkaasi ku yimid oo istirnimo ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalkaasi ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa Somaliland mar hore ay sheegtay in ciidamada Liyu Boolisku ay ku jiraan dagaalka, iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay beenisay islamarkaana ay sheegtay inaanay jirin guud ahaanba xilligan ciidamo Liyu Boolis ah oo la aqoonsan yahay oo halkaasi ka dagaalamaya islamarkaana ka qayb qaadanaya colaadda magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa waxay dadka qaar ku tilmaameen inay yihiin ciidamo horey usoo goostay oo kasoo jeeda deegaamadaasi, islamarkaana aan haatan ka tirsanayn ciidamada Liyu Booliska, balse Somaliland ayaa sheegtay in aqoonsiyadooda ay wataan oo aan dhicin oo guud ahaanba ay ku shaqeynayaan.
Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waa ay diiday eedeymahaasi. Balse wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaaraya Laascaanood waxay sheegayaan in Somaliland ay soo bandhigtay maxaabiis dhowr ah iyo weliba dad ay ku qabatay dagaalkaasi magaalada Laascaanood xalay. Waa sidii hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay in dadkaasi qaarkood ay wateen aqoonsiyo dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamada Liyu Booliiska. Somaliland ayaa waxay ku tilmaamtay magaalada Laascaanood inay tahay magaalo xilligan martigelinaysa dadyow kala duwan ama ciidamo kala duwan, kuwaasi oo u muuqda in ay doonayaan oo keliya in magaaladaasi ay kusii jirto colaadda iyo dhibaatada. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxay soo saartay hanjabaad culus oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba colaadda halkaasi ka taagan. Mareykanka oo warar kala duwan soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu haatan u muuqdaa inuu hanjabaad culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood, islamarkaana waxauu Mareykanku sheegay inuu ka walaacsan yahay xaalka magaalada Laascaanood iyo weliba siday haatan wax u socdaan. Waxa uu Mareykanku ugu baaqay labada dhinacba inay guud ahaan ay tixgeliyaan xabad joojintii, islamarkaana ay si degdeg ah u qaataan dagaalka in la joojiyo, xabad joojintii ay Somaliland ku dhawaaqdayna la hirgeliyay. Waxaa dhinaca kale uu ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in ay tixgeliyaan islamarkaana ay wadooyin u furaan gargaarka iyo weliba gurmadka la gaadhsiinaya dadka shacabka ee ku dhibaataysan gudaha iyo daafaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaa Mareykanku uu sheegay islamarkaana uu soo saaray in uu guud ahaan cunaqabatayn doono ama uu fiisayaasha ka xanibi doono cid kasta oo dagaalkaasi ku lug yeelata oo lagu caddeeyo in ay mas-uul ka tahay qixinta iyo weliba dhibaateynta shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi Laascaanood. Somaliland iyo weliba dhinacyada kale ee halkaasi ku dagaalamaya labadaba waxa uu sheegay in cid kasta oo nabadda diida ama guud ahaan wadahadalka iman weyda inay la kulmi doonto dhibaatooyinkaasi iyo weliba cunaqabateyntaasi uu Mareykanku saari doono. Sidoo kale Somaliland ayuu si gaara ula hadlay Mareykanku, waxaana uu sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay inuu soo saaro jadwal cad oo ku aadan doorashooyinka muddadoodii dhaafay ee Somaliland lagu waday inay ka dhacaan. Waxa uu Mareykanku mar kale ugu celiyey islamarkaana uu dhagaha ugu riday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in loo baahan yahay in xilligan laga qabto Somaliland doorasho degdeg ah, islamarkaana ay ka wada hadlaan jadwalka iyo weliba guud ahaan waxyaabaha doorashadaasi ku aadan xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu sheegay in uu soo dhaweynayo doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay door fiican ka qaadatay dagaalkaasi oo dhexdhexaadnimo ah, ilaa iyo haatan ay ku baaqayso in magaaladaasi nabadda iyo xasiloonida dib loogu soo celiyo. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City. Waxay sheegayaan in dagaalo aad u xoog badan ay ka socdaan halkaas, islamarkaana ciidamada deegaanka Canfarta oo aan waxba la hadhin ay mar kale weerar culus kusoo qaadeen xoogga iska caabinta ee maalmahan dambe guulaha muhiimka ka gaadhayay kooxahaasi. Waxa ay ciidamada deegaanku mar kale qabsadeen deegaano cusub oo ay isku ballaadhiyeen, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, iyagoo saakaronimadii hore ay weerar kala kulmeen ciidamada deegaanka Canfarta oo jihooyin kala duwan kasoo weeraray dhulkaasi. Balse ilaa iyo haatan waxay ciidamadu ku sugan yihiin goobihii ay horey u qabsadeen, iyagoo doonaya inay horey usii socdaan maanta oo ay gaadhaan deegaano kale oo aada muhiim ugu ah deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba galbeedka gobolka City. Xoogga ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay haatan ay doonayaan inay ka xoreeyaan deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Canfarta. Deegaanada ilaa iyo haatan la xoreeyey ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada iska caabinta ee deegaanka galbeedka gobolka City ayaa waxay gaadhayeen ilaa iyo 12 deegaan oo ay qabsadeen kooxahaasi, iyagoo doonaya inay hore usii socdaan. Cabsi weyn iyo werwer badan ayaana soo food saaray kooxihii Canfartaha ee markii hore weerarka ahaan jiray. Haatan waxay noqdeen gacanku gabad, waxaana ay ka cabsi qabaan in lagala wareego deegaanadooda iyo weliba magaalooyinkooda waaweyn ee deegaanka Canfarta ku yaala. Ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa guud ahaanba waxaa laga raray goobihii ay kaga sugnaayeen aagagaasi, waxaana Birhanu Jula uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ay ka qayb qaataan colaad ka taagan qeybo kamid a dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaana dooneysa inay wafdi usoo dirto dhanka goboladaasi Canfarta iyo Soomaalidaba si loo dhexdhexaadiyo labada dhinac oo mar kale colaadaasi loo joojiyo. Balse dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa haatan waxaa loogu baaqay in ay si toosa ula hadasho Canfarta, haddii aan ka hayn inay dibad joog ka ahaato dagaalkaasi oo haatan u muuqda inuu dhinac usii badanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.